Baruurtu markaa way inagu soo kordhaysaa, sababtuna waxa weeye waa nooca nololeed ee hadda waxa weeye soo badanaya, ee ah qofku inuu meel iska fadhiyo, isla markaana uu isticmaalayo waxa weeye cunto fara badan, oo weliba u badan nooca cuntada loo yaqaano carbohydrate-ka, sida bariiska, baastada, canjeelada. De intaas un baan ku noqnoqonaa, iyo shaah weliba. Hadhowna waxaad qasanaysaa sharaab sonkorta ku badan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa daawadayaasha. Ilahay mahad iskale. Maanta barnaamijkeena caafimaadka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii aan la idmo, mowduuc aada iyo aada u muhiim ah oo waxa weeye bulshada badankeedu ama dadku xilli ka mid ah xilliyada noloshiisa qofku uu la kulmo ama hadda waxa weeye soo badanaysa, arrintaas oo ah baruurta faraha badan ee qofka ama miisaankiisa oo qofka oo kordha. Marka baruurtu qofku waa la rabaa inuu miisaan yeesho, sidoo kale lama rabo in miisaankiisa uu kordho oo uu gaadho heer waxa weeye caafimaadkiisa waxyeeleynaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo sameeyey waxa loo yaqaano miisaan ama qaab arrintaas loo xadido. Waxaa jirta markaa miisaanka, yaa miisaankiisu sarreeya, yaanse miisaankiisu sarreynin. Waxaa lagu eegaa wax loo yaqaano body mass index ama BMI baa la yidhahdaa. Oo waxaa weeye si kooban miisaankaaga, tusaalahaan ka soo qaad inuu 84 yahay oo loo qaybiyey dherarkaaga oo mitira ah, cabirka dherarkaaga oo mitira ah oo la labalaabay. Marka tusaale aan usoo qaadano, qof baa 84 kilogaram ah, miisaankiisana wuxuu, dherarkiisana wuxuu noqday mitir iyo 86. Marka la laba jibaaro wuxuu noqonayaa 3.72. Marka waxaa rabaa labadaa in laysu qaybiyo, 84-ta la sarraysiiyo, 3.7-dan la sarraysiiyo. Waxaa soo baxa ayaa lagu eegaa miisaankaagu ma sarreeya mise ma sarreeyo. Wuxuu sarreeyaa miisaanku haddii uu ka badan yahay 24.9. Haddii uu soo baxdo isu qaybintaas, hadday ka soo baxdo waxa weeye 24.9, miisaankaasi wuu sarreeyaa. Haddii markaa 25 uu ka badan yahay nambarka kuu soo baxaa, waad buuran tahay oo nin qof shilis baa tahay. Haddii aad 30 ka sarraysid nambarka kuu soo baxaa isu qaybinta uu 30 ka sarreeyana, waxaa tahay qof khatar caafimaad oo weyn ku jira ama shilis khatar ah ku jira. Waad shilis tahay, isla markaana khatar baad ku jirta. Maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaadan dhaafin isu qaybinta inay kasoo baxdo 18.5 ugu hooseyn, ugu sarreyna 24.9. Intaa u dhaxaysa ayaa la rabaa qofku inuu ku jiro. Marka si fudud adoo gurigaaga jooga baad u xisaabsan kartaa. Wixii kugu dheeraada markaa fadlan iska rid. Baruurtu waa aafo kusoo kordhaysa adduunka, dhibaatooyin badanna way keentaa. Dhibaatooyinka ay keento waxaa ka mid ah in ay qofka ay saamayso caafimaadkiisa, sida wadnihiisa oo xanuuno aada u tiro badan oo wadnaha ku dhaca, ha noqoto cholesterol, ha noqoto awdanka xididada, ha noqoto waxaasoo dhan. Waxa weeye asal waxaa u ah baruurta. Sidoo kale keliyaha laftigooda saameyn bay ku leedahay. Researcheska ama cilmi baadhisyada la sameeyey waxaa ka mid ah baruurtu inay dhibaato ku hayso waxa loo yaqaano qofka caafimaadkiisa guud, wahsi, itaaldaro, lafa xanuun. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay baruurtu keento oo dhibaatada ah in ay kala goysyada ay dhibaatayso, oo waxa weeye qofka culays fara badan ku keento oo kala goysyadii xubnuhu ay xanuunaan. Waad aragtay dadka caatada ah ee waayeelka ah way ka fiican yihiin xagga socodka iyo waxa weeye howlqabsigaba way ka fiican yihiin. Baruurtu xitaa waxyaalaha ay keento waxaa ka mid ah wax loo yaqaano infertility, oo ah in madhalaysnimo. Hadday baruurtu aada u badan tahay oo kale, khalkhal bay ku keentaa waxa weeye xagga dhalmada dumarka oo kale iyo waxaasoo dhan. Baruurtu markaa way inagu soo kordhaysaa, sababtuna waxa weeye waa nooca nololeed ee hadda waxa weeye soo badanaya, ee ah qofku inuu meel iska fadhiyo, isla markaana uu isticmaalayo waxa weeye cunto fara badan.
Oo weliba u badan nooca cuntada loo yaqaano carbohydrate-ka, sida bariiska, baastada, canjeelada. De intaas un baan ku noqnoqonaa, iyo shaah weliba. Hadhowna waxaa qasanaysaa sharaab sonkorta ku badan tahay. Marka waxaa muhiim ah ama khulaasada ama gebagabada arrintu waxa weeye, waxa ku soo gala ee energy ah ee cunto ah haddii ay ka badato waxa aad saaraysid ee ama exercise kaaga baxaya ama socod kaaga baxaya, waad naaxaysaa ee ogow. Okay, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah ee aan rabo inaan bulshada la wadaago, inagu dad muslimiin aynu nahay, marka waa in aynu ku dhaqanaa waxa ay ina faraysa shareecadeena iyo diinteena ina farayso. Waad ogtihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku inuusan calooshiisa buuxinin. Oo xadiis baa jiray odhanayay, wax ka dhib badan ma jirto qofku inuu calooshiisa uu aadamuhu buuxiyo. Xadiis kale wuxuu ahaa in aadamaha ay ku filan tahay oo gaajada kaga filan tahay dhowr luqmadood oo uu waxa weeye dhabarka ku toosisto oo qallooca iskaga ilaaliyo. Haddiise laga maarmi waayo oo qofku uu appetite-kiisa u bato, markaa saddex uu caloosha u qaybiyo, mid neefsi iyo mid biyo ah iyo mid waxa weeye cunto ah. Xadiis kale oo aanan waxa weeye hadda waxa weeye aanan hubin waxa weeye sixadiisa, wuxuu sheegayay in ama athar buu ahaa ama xadiis buu ahaa, annagu haddaan muslimiinta nahay ma cunno wax ilaa aan gaajoonno. Dhaqanka markaa noocaas iyo hanuuninta noocaasa waa hanuuninta la rabo in ay bulshadu qaadato oo dadku ay qaataan. Qofku waa inuusan wax cunin oo iska daaqin cuntada, waa inuu cuntada ka kacaa, cuntada waa inuu ka kacaa, waa inuu wax kooban cunaa. Nooca cuntadana waa in xoogga la saaraa. Cuntooyinka markaan deegaankeenna u nimaadno, waxaa jira cuntooyin ina anfacaya oo waxa weeye la filayo in miisaan qaadka faraha badan waxa weeye ay waxa si uun u dhimi karaan. Waxaa ka mid ah cuntooyinkan waxa weeye sida digirtoo kale, sida shuuradoo kale, sida green beanskoo kale, faasuliyadoo kale, koostadoo kale, kalluunka oo kale, suqaarka oo kale. Waxaa la diidaya waxa weeye in bur fara badan calooshaada uu galo, sonkor fara badan calooshaada ay gasho, dufan aad u tiro badan xad dhaaf ah. Xataa marka la leeyahay miisaanka laga hadlayo, dadka reer baadiyaha hadday awr geela cunaan xitaa ma naaxaan, maxaa yeelay waa dad soconaya. Waxaa la rabaa mar walba laba mid yeel: ama socodka badiyo, aad u soco oo energy-ga ha kaa baxo, ama waxa weeye cuntadii dhin si aadan u miisaan u yeelanin. Runtii saameyn xoog leh ayay keentaa. Waxaa ka mid ah waxa weeye macaanta ka mid ah waxyaalaha ay keento, waxaa ka mid ah dhiigkarka ka mid ah, waxaa xataa waxaa la sheegayaa sudden deathka oo ah dhimashada degdega ah, waxa weeye waxaa lala xidhiidhiyaa waxa loo yaqaano baruurta ayaa lala xidhiidhiyaa. Waxaa markaa muhiim ah oo aad qaacido ka dhiganaysaa in aad socotid. Haddaad waayeel tahay soco, haddaad dhalinyaro tahay soco, socod fiican samee, gaariga ha raacin. Haddaad suuqa isu socotid bajaajta iska dayo, lugee. Haddaad meel kale aadaysa lugee. Qaraabada soo salaanoo waxa weeye xaafadaada degan tahay, xaafadda kale ee koonaha kale degan soo booqo, socodna samee. Socodkaagu waa inuu bataa, waa inuu ku xisaabsan yahay dhowr kilomitir oo socod ah iyo cunto kooban. Qofku haddii uu isticmaalo miisaankiisu wuu dhacayaa, miisaankiisu wuu dhacayaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeye caafimaadkeenna aynu waqti badan ku bixinno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.